Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa fashiliyey qaraxyo lagu sii diyaariyey goob uu booqan lahaa saacadahana soo aadan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Halka qaraxyada lagu aasay kama fogeen goob uu ka hadli lahaa madaxweynaha, gaar ahaan buundo la hirgeliyey oo uu tayadeeda eegi lahaa. Dhacdadan waxay ka dhacday Migori, waxaana lagu magacaabaa buundada madaxweynaha uu tegi lahaa ee qaraxyada lagu hoos arkay Nyatike. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ilaa iyo 7 qarax oo la diyaariyey ayaa halkaasi laga helay. Sidoo kalena fiilo dheer oo 2 mitir gaaraysa oo loo adeegsan lahaa qaraxyadaasi ayaa la aaminsan yahay in halkaasi ciidamada ammaanka ay ugu tageen. Ciidanka suga amniga madaxweynaha Kenya ka hor inta uusan goob kastaahi tegin ayaa ka war helay dhacdadan, islamarkaana si guul ah u soo saaray dhammaan qaraxyadan. Ilaa iyo haddana cid si rasmi ah loogu soo qabtay lama shaacin. Qaraxyadan waxaa loo badinayaa in loo diyaariyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Hase ahaatee, ciidanka la dagaalanka argagixisada, waaxda dembi baarista ee waddanka Kenya iyo booliska caadiga ah oo iskaashaday ayaa macluumaad kooban helay, taas oo suuragelisay in laga hortago weerarkan lala eegan lahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Kenya oo qaybo badan oo Kenya ka mid ah marayay maalmihii ugu dambeeyey, tegi lahaana Migori, islamarkaana buundadaasi tayadeeda eegi lahaa oo xariga ka jari lahaa. Dhacdadan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, dadkuna ay aada uga falcelinayaan, iyada oo la xaqiijiyey in hadda amniga goobtaasi uu yahay mid laysku haleyn karo. Saacadahana soo aadanna madaxweynaha Kenya uu tegi doono oo halkaasi mashruucaasi uu ka fulin doono. Dowladda Kenya ayaa dagaal kula jirta kooxaha argagixisada, hase ahaatee Migori kuma dhowa xuduudda Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, ciidamo Kenyaan ahna ay u joogaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sababta keeni karta in buundadan la hoosgeliyo qaraxyadan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah kamaysan soo saarin ciidamada ammaanka ee Kenya ee kiiskan gacanta ku haya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.